بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Waxaan maanta ka hadlayaa Donald Trump iyo Ilhaan Cumar oo dagaalkoodii uu noqday caalami, oo xataa uu sugi waayey si uu gabadhaas u caayo isagoo Ingiriiska ka soo safraya, uu sugi waayey intuu xataa dalka kusoo noqonayo inuu hadlo. Waad aragteen, qofka Soomaaliga ahi caalamka meel kasta uu tegey macnuu ka leeyahay. Waa qof active ah, waa qof nool, waa qof wax iska dhicin kara. Gabadhaa yarta ahi qofka ugu popularsan ee baarlamaanka Maraykanka ku jira wey. 600 oo qof dad ku dhow baa ku jira, ayadaa ugu caansan. Waxa laga hadlaya waa iyada. Maanta waxaa laga keenay mooshin, mooshinkaasoo fashilmay in laga saaro committeeyada oo dhan laga saaro. Maxaa keenay? Madaxweynihii adduunka, dowladdii ugu xooga badnayd oo ugu kibirka badnayd oo adduunka oo dhan maamulanaysa, waxay rabta ka samaynaysay, oo Carab iyo Cajamba saas looga baqayo, ninkii madaxda ka ahaa inuu la tartamayo, la dagaalamayo gabar yara oo uu awoowe labaad u noqon karo. Ma ujeeda? Waxay ku tusaysaa qof I wish iyadoo kale oo kartidaasoo kale leh inay dalkeenna xukumi lahayd. Maxaa ka dhacday marka? Isagoo raba inuu iyada ceebeeyo buu wuxuu yidhi: "Xaggee bay ka timi? Soomaaliya. Horta madaxweyne ma leeyihiin? Council ma leeyihiin? Committee ma leeyihiin? Guddi madaxweynuhu hadduu khaldamo saxaa ma leeyihiin? Oo baarlamaan oo kale ah ma leeyihiin? Maxay yihiin? Ma meeshaas waaba shit holkii uu sheegi jiray baaba u soo baxday." Maxaa kalifi kara marka labada nin oo dalka xukuma oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ah? Mid waa arkayseen, intuu soo istaagay buu yidhi airportkii caalamiga ahaa musqulihiisii wuxuu u sheegay weye meel qashin ahoo aan xataa musqusheeda la geli karin, airportkeeda internationalka caalamiga oo caasimadda ku yaala baa annagana la hadlaysa. Sheekadu meesha ka timi wataa. Waxaa kaloo uu yidhi madaxweyne ma leeyihin. Maxaa kalifay? Waa mar koowaada intuu shalay ninku dilay baan cidina weydiin karin inuu dilay in kale. Maxaa yeelay ninka meesha jooga dowladnimadaba ma yaqaan, umana bilowna. Afar shay oo isku xigtay oo uu yidhi baan idin xasuusinaya Xasan Sheikh. Waxaad garan doontaan Xasan Sheikh inuusan dowladnimo aqoon, kuna soo lumay oo kusoo lugo'ay. Intuu soo istaagayba wuxuu yidhi: "Carruurtaydu shaqada iyagaa xaqu leh." Donald Trump kuma dhaco inuu hadalkaa yidhaahdo. Caalamka nin madaxweyneho jooga oo ku dhaca inuu inta banaanka soo istaago nepotism support gareeyo wasiirada, wuxuu yidhi dhan dhag jalqa hawsinina gala. Waa nimaan xishoon, aan waxba xeerinayn. Wuxuu kaloo yidhi intuu soo istaagay: "Islaanta aan carruurteeda dugsi iyo iskuul geysan karin, aniga dabaqyada aan dhisanaya maxaa ka galay? Hantida qarankaan boobayaa." De waa hantideedii, islaanta hantideedii, xoolaheedii wey baan boobayaa, mana ila hadli karto. Halkaa waxaa u soo baxday Donald Trump inuusan ninkan madaxweyne ahayn. Wuxuu kaloo yidhi intuu soo istaagay: "Waxaad tidhaahdeen xuquuq baan leeyahay. Xuquuqdee leedahay? Who are you?" Wuxuu arkay nin dhan oo madaxweyne ah oo muwaadinkii dalka u dhashay leh xuquuqba ma lihid. Wuxuu arkay isagiioo leh intuu soo istaagay fiisada haddaadan baasaboor Soomaaliya wadan Soomaali ma tihid, oo isla markiiba haddana isradiyey oo yidhi: "Yes, dalku wuxuu ogol yahay dual citizen." Oo hadduu dual citizen ogol yahay sharciga waddanku, adigu yaa tahay markaa u diidaysa? Maadaa sharciga ah? Maadaa mataqaanaa wuxuu isla qallajinayo? Fiisada naagtiisaa qaadata, lacagta ka soo xeroota, in yaroo ka midana dowladdaa loo shubaa, inta loo shubana isagaa qaata. Marka Xamar buu ka qaadan jiray. Wuxuu rabaa marka inuu Baydhabana ka qaato, Kismaayana ka qaato, Garowana ka qaato, Dhuusamareebna ka qaato, Jawharna ka qaato, Berbere Hargeysana ka qaato. Kulli inay naagtiisu urursato lacagta. Lacag buu raadinaya. Waa madharge, waa qof aan dhargin oon waxba deeqin. Waxaasoo arkay Donald Trump, wuxuu yidhi: "Horta madaxweyne ma leeyihin?" Qof aan garanayn xuquuqda muwaadinka.
Qof aan garanayn sharciga in la ilaaliyo oo aan garanayn qofka dual citizenka inuu citizen yahay. Hadduu citizen yahay, who are you? Markaa leedahay, maadaa ka xaq badan adiga isagoo u simantihiin? Baasaboorkana adaa saa u galay, qof ku safri karaa ma jiro. Carruurtayda iyo reerkayga iyo kulli baasaboorradan Maraykan iyo Kanadiyaan bay wataan. Waxaa laakiin ugu qoran inay Soomaaliya ku dhasheen, Soomaaliya inay Soomaali asal yihiin, original yihiin. Maadaa ka saari kara? Marka yaa ku safri kara baasabor qof Maraykan haysta oo ay ugu qoran tahay Somali American, aanna ku safri karin kii Soomaaliga, adduunka meelna ku aadi karin, fiisana ku helayn? Maxaa yeelay idinka xukuma. Waxaa leeyahay waxaas haddii aanu u fasaxno fiiso, dadkoodoo dhan baa noo imaanaya, kulligoodaa soo guuraya, because ma taqaanaan sharci iyo nidaam iyo waxba, xuquuqda ma lihid haddaad Soomaali tahay. Gabadhaa yarta ah oo Ilhaana oo joogta Maraykanka waxay ka qayli siisay America oo dhan. Saasaa laysu ruxayaa. Waxaa lagu samaynayay maanta iyo shalay iyo doraad fundraisingka ugu badan oo ay Republicaanku kaga raadinayeen dadkooda lacag waxay ahayd inay Ilhaan wax ka sheegaan, inay Ilhaan wax ka qof walba inta soo istaago, "Ilhaan ha laga saaro dalka, ha la tarxiilo," baa la leeyahay. Sababta loo leeyahay mataqaan? Waxaa la raadinaya constituency-gii inta la kiciyo oo la qarqariyo inay mar boqol boqol dollar iyo laba laba kun oo dollar ay kusoo shubaan meesha accountka kusoo shubaan. Fundraisingka ugu badan waxaa lagu heliyey Ilhaan baan la diriraya, Ilhaan baan kasoo horjeedaa, Ilhaan baan mooshin ka keenayaa, lacag ha laysiiyo. Waxaa keenay waa aqoon xumada iyo ixtiraam la-aanta sharciga oo ninkii ugu sarreeyey dalkoo la rabay inuu dalka ilaaliyo uu isla soo qallajinayo oo leeyahay qofka Soomaaliga ahi xuquuq ma laha, aniga carruurtayda iyo xaaskayga baa guranayna wax alla waxaan rabno, mana nala hadli kartaan, dalkana ma soo geli kartaan, jeeraa lacag noogu shubtaan akoonka iyaga personalka ah. Ma dal baa waxaas marka mise waa banana republic? Eber ma tahay? Xasan waa kaa, Habar Jecloy Muuse waa kaa, mahmahdii ahayd Soomaaliyey Xasan waa kaa ninkii daba ordaayey oo ma garanaysaa wuxuu marayaa. Shalay waxaan daawaday islaan aanisiri 90 bay madaxa kula jirtaa oo Xasan habaaraysa oo u tirinaysa habaar oo la soo geliyey suuqa la soo geliyey oo u tirinaysa. Waxaan kaloo arkaynaa suuqii magaalada Muqdisho oo inta cajilada la daarto la caayayo isaga. Qofkaa saa u bahdilmay, wuxuu saa ugu bahdilmay, kursigiina saa ugu bahdilay, waa iimaan la'aan iyo dhaqaale urursi. Qofku hadduusan idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, ina min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Hadalladii laga soo gaaray ambiyadii hore buu yidhi Nebigu sal alla ly slam waxaa ka mid ah haddaadan xishoonayn waxaa rabti samee. Qofku waa sariigtaa, waxbuu dhowrtaa, waxbuu iska ilaaliyaa, waxbuu xeeriyaa. Xasan ma leh waxaasoo dhan. Ceebtu ma karto, ma yaxyaxo. Habartaa 80 jirka ahi waxay ku habaaraysaa gurigiiba igu dumiyey, alaabtaydii waxaan ku rartaan waaye, xataa xoogaagaan hooyo alaabtaadii ku raro wuu garan waaye bay tiri. Ma ujeedaa? Muwaadinku macno uguma fadhiyo, qofka Soomaaliga ahi macno uguma fadhiyo, rajo male. Kii kalena inta soo istaagayo, anigu maaragtay waxaan iska dhigayaa nin bela ah oo dadka u shaqaynaya musqulihii. Maxaa war musqulahaaga hoos baa loo sheegaa. Internal memo waxa la yidhahdaa dowladnimada baa ka mid ah, internal memo oo shaqaalaha keliya lala wadaago oo qof shacaba uusan arki karin, oo la yidhaahdo 3 beri baa haysataan, haddaan meeshaas waa imaanayaa, supervision baa ku samaynayaa, hal wasakha haddaan ku arko kulligiin waa idin wada fire garaynaya. Saasay u karkari lahaayeen. Lacagna lasi lacagtii idinkaa urursaday waa taas uu leeyahay iigu shuba aniga tii Hargeysa taallay, xataa aniga iigu shuba akoonka uu leeyahay. Shilin ma hayaan ay ku bedelaan musqulaha. Maadaa lacag siinaya? Maadaa lacag u haya? Shaqo kalese ma weyday aan ahayn musqulaha inaad ka shaqaysid? Ra-iisul wasaarihii dalkaa tahay, where are you? Aawo shaqooyinkaaga? Dad intaad soo istaagtaan baa dad u dhaaranaysaano who are you iyo xuquuqiiguma lihdin. Waxaasaa dowladnimaa? War dowladnimadu cilmi bay rabtaa iyo barasho. Waxay kaloo rabtaa qof is ixtiraamaya. Salaf ashariifu man sharafa nafsah, qof is ixtiraamaya isagu, kadibna dadka ixtiraamaya, kadibna kursiga ixtiraamaya uu ku fadhiyo, ogaanaya dadkaa inuu u shaqeeyo oo shaqaale u yahay oo khidmad ay tahay shaqadiisu, inay khidmad tahay dadka in loo khidmeeyo. Maxaa iga galay? Afar dabaq baan dhisanaya, maxaa ka galay? Waxba garan maayo. Waa habeen ilaah ba iga tahay.
Hadda ka hor baan idiin sheegay habarta hadda habaarayso soo gelisay netka. Anigu live baan habar agmaray iyadoo mugdiya. Ilaahay baa igu og, habeen mugdiya. Xasan balaaya Allaha ku rido, intaasaa dhegteeda ku dhacday. Markaasaa wadnuhu saa ii garaacay. Ilaahay baan ku dhaartay, naxdin u baktiyey. Waxaasoo arkay Donald Trump, markaasuu yidhi, "Who are you inaad nooga sheekaysay dowladnimo?" Waaba ka helaa, buu yidhi. Dadkan intay ka yimaadaan meelaan waxba ka jirin bay annaga noo sheegayaan, buu yidhi, dalka iyaga sida loo maamulo. Isagoo madaxweyne ah gabadha waxba kama qaadi karo. Kan Garow, kan Xamar jooga, hadda Muqdisho jooga, Xasana wuxuu leeyahay qofkii xataa caayaha lasoo xiro. Iyadoo intay caydo bay baarlamaankana fadhiyaysaa. Iska daa in la xiro iyo in wax la yeele, bay baarlamaanka fadhiyaysaa. Xorriyad iyo dadnimo iyo dowladnimo bay muujinaysaa arrintaas. Waxay muujinaysaa qofku inuu macno leeyahay oo qofka muwaadinka ahi, ama madaxweyne ha ahaado ama kan ugu hooseeya ha ahaado ama parliamentarian ha ahaadee, same xuquuq uu leeyahay oo qofna uusan qof ka xaq badnayn bay tusaysaa. Layma caayi karo. Adaaba caayane, adaa iscaaye, macaybaa iska ilaalisay markaad ummadda hantideedii boobtay, markaa xuquuqdoodii ku tumatay, marka adiga caruurtaadii iyo naagahaagii isgarab orodeen oo dowladdii sidii dad yacni geel ooman oo biyo lagu soo daayay aad saa ugu qamaamaysaan, qabaalkii biyaha ahaa aad ugu qamaamaysa, nafac meeluu jiraba aad hor taagan tahay. Su-aalihii la weydiinayay ra-isul wasaare waxaa ka mid ahaa shuttle-ka dadka lagu khasbay oo halka kilomitir qaada oo $8 ka qaata, waa khasnada madaxweynaha lacagta ku dhacaysa. Iimaan la-aanta noocaasa iyo gaajada.